كل نفس ذائقة.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuley muuqaalkan title-kiisa markaa soo aragtid laga yaaba inaa naxday oo mataqaana filaan ay kugu noqotay. Aniga xataa dareemi kartaa qof muuqaal diyaar u ahaa maanan ahayn oo muuqaal deg dega waaye. Waxaad dareemi kartaa kaamiradii xitaa inaan isticmaaleynin oo aan ku duubi jiray oo aad igaa barateen markaan muuqaal sameynayo. Waxaa goordhow dalka Jabuuti ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo maalmahan dhan la sheegay inay ku xanuunsaneyd isbitaal ku yaala dalkaas. Goordhow ayay dhimatay. Before muuqaalkan aad duubayo hal saac keliya ayaa mataqaana geerideeda ka horeeyo, laakiin muuqaalkan laga yaabo inuu soo daaho oo aan soo dhigo marka editkiisa meelahaas aan ku mashquulsanaado adiga inaa wax kadib aan soo dhigo. Wasiiradda geerideeda waa la xaqiijiyey. Kolley markaa arkay kuma degdegin. Waxaa umaleynaya dee dad been badanaa jiro, waxay rabaan soo gudbiyo, iska hadlo. Marka markii hore been ayaa mooday, laakiin wasiiradda waa dhimatay. Allah naxariisto Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Goordhow ayay nafta ka baxday, waxayna ku geeriyootay dalka Jabuuti isbitaal ku yaalo. Maalmihii ugu dambeeyey, weliba 3 isbuuc miya meelahaas ay isbitaal taalay oo la daaweynayay, ugu dambeynna halkaasay ku dhimatay. Ma ogi, mana xaqiijin karo, mana ku dambaabi karo cudurka saxda ah ee wasiiradda ku dhacay, maadaama iska xanuunsaneed. Waxa dilay Ilaahay ka soko iyo mataqaana malaga loo soo diray marka laga reebo, sababtan rasmiga ay u dhimatay cid sheegi karto haba yaraatee ma jirto. Marka qof kasta ha ogaado, adduunka laguma waaraayo. Khadiijo Maxamed Diiri waa ogeedeen, wasiiraday ahayd, qof waxay ahayd mataqaana bulshada ku dhex jirto. Yacni qof kasta waa dhimana, amba wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw amba qof. Kolley isnaabaa ku duubayaa, waxaa iga go-ay, isheeg, leefka iga go-ay. Marka qof kasta wuu dhimanaya, amba caan ahaw amba ha noqon. Durbadiiba barihii bulshada dhan tacsida iyo mataqaana hadalheynta geerida wasiirada isqabsaday. Marka waxaa ogaataa adduunkan qof ku waaraayo male. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiri waa taa maanta, waa tagtay, waa dhimatay. Saameynta baraha bulshada ku leedahay dadka dhan waa ogyihiin. Waxay qof aada iyo aad saameynteeda laga dareemo baraha bulshada iyo mataqaanaa Soomaalida sida u isticmaasho. Marka dad waxaa ujeeda leh gaasa ayay u dhimatay, ma xaqiijin karo. Kule anaga Jabuuti ma joogno kolley, mana hor dhaceen warkii hadda waaye, wixii hadday dhaceen, tacsida hadday dhacday, hadda dhow nafta ka baxday. Marka ilaa iyo berito unbaa la ogaan karaa tacsideeda iyo waxay u dhimatay iyo waxa ka dambeeyay geerideeda, laakiin hadda ma ku dimbaabi karno. Allah u naxariisto unbaa leenaha. Hadda qof kastana ha ogaado in mataqaana la dhimo doono. Yacni dadka qaar dhaqamadooda markaa fiiriso waxaa is leedahay kuwaa ma dhima rabaan, dadkaas tusaalaha ku qaataan. Marka geerida meel kuma soo jirto. Haddii lagu abuuro adduunkan lagu keenay, waxaa lagu keenay keliya inaad dhimatida lagu keenay bis, wax kale adduunkan laguma keenin. Inaa camal fiican la yimaadid, kadibna berito waa dhimanaya, ha waxaa rabta ahaw. Marka waxaa idinka codsanayaa qaybta comment inaa wasiiradda ugu soo duceysiin inuu Ilaahay janfidooska ka waraabiyo, inuu Ilaahay su-aalaha qabriga oo u fududeeyo. Kolley qofka hadduu mar dhinto wuxuu kaa mudan yahay keliya inaad dhahdid "Alla yaa raxma" bisuu kaa mudan yahay, wax kale kaama mudna. Marba qofka hadduu tago, xitaa haddii qofkaas ciila u qabta adiga ama uqdad iyo wax kaala dhexeeyey, waxaa loo baahan yahay keliya inaad dhahdo qofkaas "Ilaahay ha u naxariisto" bisuu kaa mudan yahay, wax kale kuu banaan haba yaraatee ma jirto. Marka Wasiir Khadiijo Maxamed Diiri waa tagtay. Boostigaas muuqaalkaas ayaa raba inaa idinka dabageeyo ama updatekaas. Dad waxaa ujeeda marka tacsida wasiiradan arrimo kale uga faa'iideysanayo. War qofka hadduu dhinta adaxba kaama geliso wuxuu ahaan jir. Mid baa wuxuu ku leeyahay saan bay u taalay, saan bay u taalay. Had tusaale BBC aa soo dhigta warbixintan, commentigeeda ha fiiriyo. Kulaha qofkan wuxuu soo qoray, Muxudiin Xasan u qoran: "Wejigii aa shalay u jeeday walle uma ekeen mid geeri u diyaar garoobay." Fiiraadi hadda live waay waxaana ku jira muuqaalkan aan duubayo, wixii hadday dhicin. Qofkan wuxuu soo qoray: "Wejigaan aa ujeedo kulaha shalayto umaba ekeenba mid geeri u diyaar garoobay." Qofka saa u hadlaayo waxaa laga yaabaa in isaga geeri u diyaar garoobinba. War qofka hadduu tago, Soomaaliya iska daaya. Qofkan kale waxa uu dhahay isagani: "Walla xisaab Xisaab weyn, okay, xisaab weyn oo ka wada. Walle xisaab weyn ayaa sugayso walle, balse dhaqan fiican kama aajeedin kama. Qofkan ma fahmin comment, laakiin comment xun waa saa ujeedo. Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Allaha u naxariistaa leeya." Kolley ani waxaa sheegay ma aqaan, saas waay. Allah u naxariista leeyahay qofka. Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Khadiijo ma naga hooseysaa? Walle waa aamini la ah." Oo dhahay aamin maxaa ina aamintaa ku qasbanta, because waxa anaga dhanaa socono, dadkoo dhan waa socdaan. Ha, maadaama loola socdo waa ina aamintaa. Qofkaa ma dhinta, haa, ma aamini kari qof ku dhahay hadaa aragtid qof xanuunsan waa qofkaas. Yacni qof haddoo dhinta lama yaabayo, because waa lawada dhimana, anagoo dhan waa soconaa. Ya qofkan kale waxa uu soo qoray, meesha wax ka akrinaya waa BBC da oo hadda warbixintan diyaarinayso. Qofkan waxa uu dhahay: "Dhaqamadii aan ogaa." Igaraan noqda isnaaba ku duwa ugu go-ayaa. "Dhaqamadii aan ogaa iyo geeri mis heleen," uu dhahay. Dadka qaar Soomaaligood ma fadhiyo, laakiin qofkan wuxuu dhahay: "Dhaqamadii aan ogaa iyo geeridii mis heleen." Alla dadkaana war qofkan waa tegey, qofkan waa dhintay, waa tegey. 2023 oo hadda sii dhammaanayo dad badanaa dhintay oo caan ahaa oo aan laga filnayn. Dadkaas waxaa kamid ah, igaraan noqda, hamar mobilkan soo qabsanaa. Dadkaas waxaa kamid ah fanaankii weynaa Cabd Axmed Naaji maa la dhihi jiray. Sidoo kaleeto Hadraawi walaalkiis hadda dhow daraad miyaa uu tegay. Dad badanaa tegay sanadka, ma kala ma si fiican ma xasuusto, because dad badan oo caana tegay. Dadka caanka waxaa ka badan dad aan caan ahayn oo ayagana dhintay. Sidoo kale waxaa kamid ah gabadhii caankii TikTok ee soo gudbinaya daraad iyo gabadhii kaleeto iyadoo tiktokerada ahayd. Marka geeridan lagu sheegaya, amba social media ku jira, amba ha ku jirin, amba caan noqo, amba ha noqonin, waa loo sameeya. Waataa maanta wasiirada dhimatay. Ha isdhihin marka geerida ma loo sin. Qof kasta waa dhimanaa, amba caan haw, amba ha noqonin, amba qof oo siyaabo kala duwan geeridan uga hadlaayo oo ku dambaabayo oo lesaan saan ku dhimato. Waa arki doonaa insha Allah muuqaalkan kiisa xigala socda insha Allah. Waxaa idin leeyahay maca salaamo. Commentigana waa inoo ducale, wax kale ma banaan. Qofkii qof dhinta wax ka sheego isaga u taala. Commentiga ugu soo duceeya wasiiradda insha Allah. Maca salaam.